Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: halis amni oo xooggan oo soo wajahday dowladda Itoobiya iyo wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Addis Ababa oo ku dhawaaqday in khatar xooggan xilligan ay ka wajahayaan kooxda Al-Shabaab. Dufcaddii ugu horreysay ciidamo ka socda Somaliland oo tababar ku soo qaatay gudaha dalka Itoobiya oo Hargeysa dib ugu laabtay, iyo Muuse Biixi oo ku dhawaaqay hal qorshe oo ciidamadaas u isticmaali doono. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo si weyn ugu kacay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kana hor yimid magacaabista Bashiir Goobe, iyagoo dalbaday in lagu bedelo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Dowladaha Shiinaha iyo Soomaaliya oo kala saxeexday heshiis cusub oo muhiim ah. Haddaba muxuu heshiiskan salka ku hayaa? Faa'iido noocee ah ayuuse u leeyahay bulshada Soomaaliyeed? Iyo Villa Soomaaliya oo si adag u cambaaraysay dilkii loo geystay hogaamiyihii Xamaas. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee halis xooggan oo dhinaca amniga ayaa soo food saartay dowladda Itoobiya, iyadoo xilligan cabsi xooggan Addis Ababa ay ka qabto in weeraro culus ay uga yimaadaan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay gudaha waddankeeda si weyn ugu faafaan. Xukuumadda Addis Ababa ayaa sheegtay in kooxda Al-Shabaab weli halis weyn ay ku tahay ammaanka iyo xasiloonida dalkeeda iyo guud ahaan geeska Afrika, iyadoo sheegtay in ciidamada amniga ay ku jiraan xaalad feejignaan ah si ay uga hortagaan weeraro kooxda uga yimaada. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Nibuyu ayaa wuxuu sheegay in ciidamada Itoobiya ee ku sugan dhulka xuduudka ah iyo ciidamada qeybta ka ah kuwa howlgalka ATMIS ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada Shabaab ay wadaan. Afhayeenka ayaa ku ammaanay ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya in hoos ay u dhigeen halista kaga imaan karta kooxda Al-Shabaab Itoobiya. Hase ahaatee wuxuu sheegay in mar walba kooxda AS ay tahay khatar halis ku ah amniga dalkooda. Wuxuu sheegay dowladdiisu inay ka go'an tahay inay iskaashi dhinaca ammaanka ah la yeelato dalalka deriska ah si loo yareeyo halista kooxda ay ku hayso amniga geeska Afrika. Hadalka afhayeenka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa kusoo beegmaya iyadoo Itoobiya ciidamo aad u fara badan ay soo dhigtay xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya iyo qeybo ka mid ah gobollada dhexe ee dalka iyo xitaa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, taasi oo ay ku micnaysay inay qayb ka tahay sugidda amniga ciidamadoodu oo dhowaan la filayo inay ka baxaan gudaha Soomaaliya. Addis Ababa ayaa aaminsan in haddii ciidamadeedu ay ka baxaan waddankeena ay soo food saarayso xaalad halis ah oo ku aadan amniga waddankooda, waana mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee Itoobiya ciidamada faraha badan ay ugu soo daabulaysa xilligan gudaha Soomaaliya. Taliyaha militariga Itoobiya waxaa dhanka kale horey ugu dhawaaqay in ciidamadooda haddii ay ka baxaan gudaha Soomaaliya Al-Shabaab ay la wareegi doonaan magaalada Muqdisho. Sababta ugu badan ee hadda ciidamada ay ugu soo gurayaan waddankana ay tahay sidii amniga qayb uga qaadan lahaayeen, walow dowladda federaalka Soomaaliya xadgudub ay ku tilmaantay qorshaha ciidamada xad-dhaafka ay ku keentay Itoobiya Gedo, Bakool iyo qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Itoobiya waxaa dowladda federaalku ay qorsheynaysaa in dhowaan gebi ahaanba ciidamadeeda waddanka laga saaro, oo dhimista ugu horeysa ee ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS ay ku baxaan ciidamada Itoobiya, sidoo kalena lasoo gabagabeeyey heshiiska labageesoodka ah ee ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah gudaha waddanka ay ku joogaan. Si kastaba Addis Ababa ayaa u muuqata mid kusii adkeysan doonta in ciidamadeeda gudaha waddankeena ay sii joogaan, maadaama ay u aragto in muhiim ay u yihiin sugidda amniga iyo in ay ka difaacaan weeraro uga yimaada dalkooda kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya, oo hadda Addis Ababa ay ku dhawaaqdeen khatar weyn oo amni waddankeeda ay ku tahay. Feejignaan dheer ah ayaa la geliyey ciidamada Addis Ababa, iyada oo la kordhiyey tirada ciidamada xuduudka jooga ee Itoobiyaanka ah si amniga guud ee dalka qayb ay uga qaataan. Addis Ababa iyo Soomaaliya xiriirkooda hadda waa mid aada u liita, waxaana labada dhinac safaaradaha ay kala qaateen kadib markii heshiis gardarra ay wada galeen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, kaasi oo ay ku doonayso dowladda Itoobiya 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya inay ku goosato. Hase yeeshee qorshahaasi ayaa u muuqday mid shaqayn waayey oo ugu dambeyn fashil ku dhow, Abiy Axmed iyo maamulkiisuna ay ku guuldaraysteen inay dhaqangeliyaan.
Si kastaba, ma ahan markii ugu horreysay ee dowladda Itoobiya cabsi xooggan ay ka muujiso weeraro uga yimaada kooxda, waxaana horey loo wada xasuustaa in xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda AS horey gudaha ay ugu galaan dalka Itoobiya, iyagoo maalmo ka dagaalamayay, weeraro culusna ku qaaday goobo muhiim ah oo ciidamada dowladda Itoobiya ay ku lahaayeen gudaha waddankooda. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ciidamadii ugu horreeyey ee tababar heerkiisu oo sarreeya ay soo siisay dowladda Itoobiya ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana ciidamadan ay yihiin kuwo Addis Ababa ay u tababartay xukuumadda Madaxweyne Biixi oo ay ku wada jiraan heshiis xiisad culus dhaliyey, hase yeeshee ay u aragtay Itoobiya fulintiisu muhiim inay u tahay. Itoobiya waxa ay u tababartay Somaliland saraakiil iyo ciidamo fara badan oo Muuse Biixi, sida uu sheegay, u adeegsan doono hal ujeedo oo uu doonayo inuu fuliyo. Saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa ka qalin jabiyey kulliyadda difaaca iyo sidoo kale dagaalka Itoobiya, kuwaasi oo ka mid ahaa ciidamo ka kala socday dhinacyo badan oo saaxiib la ah dowladda Itoobiya oo soo gebangabeeyey tababaro gaagaaban iyo kuwo dhaadheer oo dhinaca militariga ah. Wakaaladda wararka ee Somaliland afkeeda ku hadasha oo soo xigatay warbixin ay daabacday wakaaladda wararka Itoobiya ayaa waxay sheegtay in ciidamo iyo saraakiil ka socda Itoobiya, Kenya, Suudaan, Somaliland, Tanzania, Uganda iyo Burundi ay ka aflaxeen kulliyadda dagaalka iyo difaaca Itoobiya, waxaana ay tilmaantay in qayb ay ka tahay qorshaha Itoobiya ay kaga qayb qaadanayso adkeynta xasiloonida iyo ammaanka qaaradda Afrika. Korneyl Axmed Caydiid Cumar oo ka tirsan saraakiisha ciidamada ee Somaliland ee tababarkaasi muhiimka ah dhammaystay ayaa dowladda Itoobiya wuxuu ku ammaanay fursadda ay siiyaan taliska militariga iyo kulliyadda dagaalka ee dalkaasi, waxaana uu sheegay in aqoonta tababarkaas ay ka kasbadeen ay kor ugu qaadi doonaan awoodda militariga ee ciidamada Somaliland, sida qoraalka wakaaladda wararka ee xukuumadda Madaxweyne Biixi u dhigtay. Ciidamadan tababarka soo qaatay ayaa horey waxaa loogu daabulay gudaha dalka Itoobiya. Waxaa sidoo kale maqan ciidamo kale oo Addis Ababa weli tababaro ay u wado, kuwaas oo ay doonayso inay u carbiso ammaanka iyo sidoo kale sida loogu shubi lahaa fikirka Itoobiya ay ku doonayso qayb ka mid ah dhulka iyo biyaha Soomaaliyeed. Addis Ababa iyo Muuse Biixi waxaa u socda heshiis laba geesooda, kaasi oo u muuqda inuusan cago badan xilligan ku taagnayn marka la eego tillaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo sida heshiiskaas uu qarka ugu saaran yahay inuu fashilmo. Xiriirka Somaliland iyo Itoobiya wuxuu ku egyahay keliya in Abiy Axmed uu ka baxo heshiiska qariska tuurnimada ah uu la galay madaxweynaha Somaliland ee 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha Soomaaliya uu ku doonayo, kaas oo hadda uu ku fashilmay. Muuse Biixi dhankiisa waxaa dadaal xoogan uu ku bixinayaa in Abiy uusan heshiiskaas ka bixin wax walba oo dhaca, xitaa Somaliland aysan ka rabin ictiraafkii horey loogula heshiiyey inuu ugu dhawaaqo xukuumadda Madaxweyne Biixi, ee keliya is-afgaradka loo bedelo heshiis rasmi ah, sidaasna Somaliland ay iskugu muujiso in heshiiskaas ay ku guuleysatay, maadaama weli lagu maaweelinayo shacabka gobolada waqooyi in Somaliland aqoonsi u soo socdo iyo in Itoobiya wax badan ay u tari doonto xukuumadda fadhigeedu uu yahay Hargeysa. Abiy Axmed toddobaadyadii lasoo dhaafay kulamo uu la qaatay axsaabta waddankiisa waxaa si cad ugu sheegay in Itoobiya guuldarooyin diblomaasiyadeed oo xooggan ay kasoo gaareen heshiiska Madaxweyne Biixi ay la galeen iyo dagaalka siyaasadeeda u dhexeeya iyaga iyo Villa Soomaaliya, waxaana xilligaas uu ku dhawaaqay in ay ixtiraami doonaan oo ilaalinayaan madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, wixii xiisadan ku aadanna ay kala macaamilayaan dowladda federaalka. Abiy waxaa xilligaas miiska uu soo saaray in bisha Sebtembar shirka dib la iskugu laabanaya Ankara Itoobiya ay doonaysa inay ka faa'iidaysato oo uusan fashilmin, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay shirkaas ku diidan tahay in si foolka foola la isku arko hal qorsho ah in Addis Ababa ay ka laabato heshiiska Muuse Biixi ay la galeen. Haddii taas Itoobiya aysan miiska soo saarinna, kulamadu aysan sii socon doonin. Haddii heshiiskaas Abiy Axmed uu ka baxo, waxaa intaas ku go'i doonaa xiriirka Somaliland iyo Itoobiya, waxaana taasi ku kala guran doonaa labada dhinac, iyadoo ay soo gabagaboobi doonto rajada mala-awaalka ah ee shacabka lagu maaweelinayo ee maamulka Madaxweyne Biixi uu wado. Dhanka kale, waxaa suurtagala in Madaxweyne Biixi arrintan uga faa'iideysto doorashooyinka iyo xiisadaha adag ee xilligan taagan, isagoo abuuri kara fursado kale oo dib u dhac doorasho uu ku keeno, qalalaasana ku geliya deegaanada Somaliland. Waa cabsida ugu weyn ee mucaaradku ay qabaan xilligan sida ay tahay. Weerar lagu qaaday dhinaca SSC amaba gobolka Awdal Ayaa cabsi weyn laga qabaa, waxaana dhinacyadaasi ay wadaan diyaargarow xooggan oo iskaga caabinayaan weeraro uga yimaada dhinaca milatariga maamulka Madaxweyne Biixi oo hadda dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wada qeybo ka mid ah Somaliland. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa si weyn ugu kacay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana ay si weyn ugu dhaliileen tillaabada Bashiir Goobe xilka wasaaradda haweenka loogu magacaabay. Xildhibaanada qaarkood waxay soo jeediyeen in meesha laga tuuro wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya laguna bedelo Bashiir Goobe oo wasaaradda gaashaandhigga loo wareejiyo, maadaama uu yahay nin aqoon u leh arrimaha ciidamada. Xildhibaan Cabdirasaaq Macalin Caydiid oo ka mid ah mudanayaasha ka hadlay xilka wasaaradda qoyska ee loo magacaabay Bashiir Goobe waxa uu ku taleeyey in isbeddel lagu sameeyo wasaaradda gaashaandhigga, beddelkii ninka ugu darajada sarreeya ciidamada Soomaaliyeed arrimaha qoyska lagu wareejin lahaa. Xildhibaanka ayaa soo jeediyey in wasiirka gaashaandhigga la geeyo wasaaradda qoyska oo hadda loo magacaabay Bashiir Goobe. Sidoo kale xildhibaan Caydiid ayaa ku taliyey wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur in loo wareejiyo wasaaradda qoyska, isagoo ku tilmaamay nin aan khibrad u lahayn arrimaha ciidamada ee loo xil saaray inuu ka shaqeeyo. Adduunka dhan ayaa nala yaaban, ciidankii waxaa loo dhiibay nin aan khibrad u lahayn, halka jenaraalka ugu sarreeyey ciidamada loo dhiibay wasaaradda haweenka. Madaxweynaha haddii ay taladeedu gaarto waxaan leeyahay isku beddel labadaasi nin, ayuu yidhi xildhibaanku. Dhinaca kale xildhibaan Cabdirasaaq ayaa si adag uga hadlay dhulka dowladda Soomaaliya ay ka kicinayso qoysaska deganaa, isagoo ku goodiyey in dhulkii dad masaakiina laga kiciyo aysan dowladdu ku anfici doonin. Arrinta dhulka waynu ka hadlaynay, mooshin waa laga keenay, waxaan ka soo saari doonaa sharciyad adag. Ninkii iibsada dhul dan guud ah ha ogaado xukuumaddan waa bixi doontaa, tan dambe ee imaan doonta waa ka soo celinaysaa, ayuu yidhi xildhibaanku. Sidoo kale xildhibaanka ayaa ka hadlay arrinta dastuurka oo madaxweynuhu uu wato qorshaheeda, isagoo sheegay in caqabado deg deg ah ay ka dhasheen, sida in mid ka mid ah beelaha uu kula heshiiyey in kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad loo abuuro, balse taasi ay dhici la'dahay ilaa iyo hadda. Arrimahaas oo dhanna wuxuu sheegay in iska horimaadyo dhinaca siyaasadda ay abuuri karaan. Si kastaba xildhibaankan ayaa aaminsan in tillaabooyinka dowladdu ay qaadayso ay tahay in laga fiirsado. Baarlamaanka ayuu usoo jeediyey sidoo kale in waajibaadkooda ay gutaan oo ay ka hortagaan qorshayaasha halista ku ah waddanka ee uu tilmaamay xilligan in ay faraha kula jirto dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba waxaa xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay mucaarado xooggan ka wajahday qorshaha ay ugu magacowday Bashiir Goobe wasaaradda qoyska, iyadoo arrintaas si weyn ay ugu maadeysatay warbaahinta gobolka, la yaabna ay ku noqotay bulshada Soomaaliyeed iyo dalalka caalamka xillig waddanku dagaal uu ku jiro in taliyihii amaba sargaalkii ugu sarreeyey ciidamada Soomaaliya loo magacaabo wasaaradda qoyska, wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliyana uu joogo nin khibrad ciidan aan lahayn oo aan wax aqoon u lahayn arrimaha ciidamada. Maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ayaa arrintan fadeexad weyn kala kulmay. Waxaa sidoo kale kicitaan sameeyey haweenka Soomaaliyeed oo in ka badan 8000 oo haween ah ayaa u gudbiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dacwad ku aadan in arrintan ay tahay mid lagu muujinayo sida loogu xadgudbay qoondadooda iyo sida aysan dowladdu u ixtiraameynin xitaa wasaaradooda in loo ilaaliyo oo shaqsi looga faa'iideysan karo danaha ciidamada loo soo wareejiyey wasaaraddii ay ku tashanayeen hogaaminteeda ee haweenka iyo arrimaha qoyska. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa galay heshiis istiraatiijiyadeed oo ku aadan dhinaca tiknolojiyadda, waxaana heshiiskan loo arkaa muhiimad weyn waddankiinu u leeyahay. Wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo u jooga magaalada Beijing ee waddanka Shiinaha ayaa la kulmay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha iyo tiknolojiyadda xukuumadda dalka Shiinaha. Kulan daceedka ayaa si gaar ah waxaa loogu soo qaaday xoojinta xiriirka iskaashi ee labada dhinac, si gaar ah isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Wasaaradda isgaarsiinta waxaa dadaal ay ugu jirtaa sidii loo adkeyn lahaa xiriirka iyo iskaashiga ay wasaaraddu la leedahay wadamada iyo ururada bahwadaagta ay la tahay, waxaana la filayaa safarka wasiirka uu ku tegey dalka Shiinaha in qorshayaal badan laga faa'iidi doono. Dowladda Shiinaha ayaa ballan qaaday inay Soomaaliya ka caawin doonto dhinaca isgaarsiinta, waxaana xukuumadda Beijing sidoo kale ay soo bandhigtay siday uga go-an tahay in la xoojiyo xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya.
Oo ahaa mid soo jiraan ah xilligii dowladdii dhexe ee barisamaadkiina, Shiinuhu wuxuu ka mid ahaa dowladaha ugu dhow Soomaaliya. Waxyaabaha la taaban karo ee dowladda Shiinaha ay ka fulisay gudaha dalkeenna waxaa ka mid ah dhismaha laamiga isku xira gobollada dalka. Sidoo kale dowladda Shiinaha inay ka mid noqoto Qaramada Midoobey, oo hadda ay ka mid tahay wadamada leh codka diidmada qayaxan, wadamadii u codeeyey ee Qaramada Midoobey inay kasoo mid noqoto Shiinuhu ka shaqeeyey waxaa ka mid ahayd dowladda Federaalka Soomaaliya oo xilligaas awood xoogan Qaramada Midoobey ku lahayd, waana mid ka mid ah waxyaabaha abaalka ugu weyn Shiinuhu hadda ugu hayo waddankeena. Hadda xukuumadda Beijing ayaa dooneysaa inay dib u soo celiso taageeradii xooganeed ay siin jirtay dowladda Federaalka Soomaaliya, kana qayb qaadato dhismaha ciidamada, dib u soo kabashada waddanka iyo ka taageeridda dowladda Federaalka Soomaaliya siday uga gudbi lahayd xaaladaha adag ay soo martay. Arrimaha deyn cafinta waxaa Shiinuhu uu ka mid ahaa wadamadii sida weyn ugu dagaalamay in Soomaaliya deynta laga cafiyo, kana cafiyo dhaqaalo fara badan oo dowlad ahaan si gooni ah waddanka ay ugu lahaayeen. Sidoo kale Shiinuhu waxaa fadhiyada Qaramada Midoobay si joogto ah uu uga difaacaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, oo abaal uga hayo in Qaramada Midoobey xubinnimadiisa xukuumadda Beijing ay ka mid ahayd wadamadii sida adag ugu dagaalamay ee dadaalka xooggan geliyey. Ugu dambeyntiina dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa si adag ay u cambaaraysay dilkii loo geystay hogaamiyihii Xamaas, waxaana Villa Soomaaliya ay soo saartay dalab cusub oo ku aadan inay tahay in la fuliyo si arrintaas looga jawaabo. Dowladda federaalka war-saxaafadeed ay soo saartay ayay si kulul ugu cambaaraysay dilka loo geystay Allah u naxariistay hogaamiyihii garabka siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniya, waxaana dowladdu ay soo jeedisay dalab ka dhan ah dowladda Yuhuudda oo dilkaasi iyada loo haysto inay ka geysatay caasimadda Iiraan ee Talaabiib. Warqadda ka soo baxday dowladda oo ku qornayd luuqadda Carabiga, si gooni ahna ay u faafisay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa waxaa lagu sheegay in dilka Ismaaciil Haniya uu ka hor imaanayo shuruucda caalamiga ah, islamarkaasina uu yahay mid xadgudub ah oo ay geysatay dowladda Yuhuuddu. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay in dilkan uu sare u qaado xiisadda culus ee haatan ka jirta Bariga Dhexe, oo laga cabsi qabo in dagaalku uu kasii daro amaba xaaladdu ay kasii darto. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa cambaareyneysa falka Arbacadii shalay ay dowladda Israel ku dishay madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, Allah u naxariisto. Waxa uu ka dhacay dilkiisu caasimadda Iiraan ee Tehraan, taasi oo xadgudub ku ah sharciga caalamiga ah iyo bini-aadinimada, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda ay soo saartay. Sidoo kale waxaa intaas lasii raaciyey, Soomaaliya waxay ka cabsi qabtaa inay sii kororto xiisadda ka taagan Bariga Dhexe, taasi oo horseedi karta xadgudubyo hor leh oo ka dhan ah dadka rayidka ah. Waxaa kale oo war-saxaafadeedka lagu sheegay in dilkaasi siyaasadeed ee ay fulisay dowladda Yuhuudda uu sababi karo rabshado iyo inay sii kororto xiisadda ka taagan xilligan Bariga Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u jeedisay beesha caalamka dalab culus oo ku aadan in tillaabo degdega laga qaado maamulka Yuhuudda. Beesha caalamka tillaabo degdegaha ka qaadan Israa'il si loo joojiyo weerarka gardarrada ah ee Qasa iyo ku xadgudubka sharciga caalamiga ah iyo sidoo kale qaraarada Qaramada Midoobey, ayaa lagu yiri qoraalka. Si kastaba Villa Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay dilka loo geystay Allah u naxariistay Ismaaciil Haniya oo lagu dilay gudaha magaalada Tehraan. Dowladda Iiraan waxay sheegtay inay jawaabi doonto islamarkaana ay ka argudan doonto dowladda Yuhuudda. Wadamo badan oo muslimiin ah ayaana ku hanjabay in tillaabo adag oo ciqaab ay marsiin doonaan xukuumadda Talaabiib. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.